Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL. Wararkeena degdega ah waxaa ugu waaweyn Kenya oo ka baxday garabkii Axmed Madoobe. Ciidamadiisa ku jooga magaalada Mandheera waxaa amar degdeg ah lagu siiyey in ay ka baxaan maadaama ay kusoo jabeen dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay. Faahfaahin ayaa idinka hayaa tallaabada duqa magaalada Mandheera uu qaaday Axmed Madoobe, ciidankiisa uu ku canaantay rabshada iyo cabsida Kenya ka muuqatay uu diiday. Faahfaahin ayaa idinka hayaa. Sidoo kale wararkeenna waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta arrimo taariikhi ah ayaa ka socda, waana doorashada xilka madaxtinimo ee maamulkaasi Waqooyi Bari, iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la dooranayo. 10 musharax ayaa ugu cadcad, laakiin Firdhiya ayaa loo badinayaa in uu soo bixi karo. Maanta hadal jeedinta ayaa la guda galay, Firdhiyana hadal taariikhi ah ayuu jeediyey, laakiin Wasiir Jamaal ayuu culeys kala kulmayaa oo dhinaca nabad iyo nolol ka socda. Labadaasi qodob oo waaweyn ayaa wararkeena kusoo qaadanaynaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhda ku beegan tahay 30-ka bisha 8aad ee Agoosto sanadka 2025. Aan ku bilaawno wararkeena maanta deg dega ah. Ciidamada Jubbaland hore waxaad u ogeedeen in ay xuduudda dhinaca Mandheera ay u aadeen, halkaasina ay joogeen maalmihii lasoo dhaafay ayagoo iska abaabulayay. Laakiin warka weyn ee soo baxay maanta iyo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay ayaa ah in Kenya ciidanka Axmed Madoobe ay u qabatay saacado gudahooda in Mandheera ay kaga baxaan. Duqa magaalada Mandheera oo warbaahinta la hadlay asigoo cariisan wuxuu sheegay in macquul aysan ahayn in ciidanka Jubbaland ee daraawiishta ah ee kusoo jabay dagaalkii Beled Xaawo in ay Mandheera sii joogaan. Wuxuu ugu baaqay in ay ka baxaan deegaanada maamulka ee dalka Kenya, ayna aadaan halka deegaan ahaan ay kasoo jeedaan, amba Gadaha aadaan amba Kismaayaha aadaan. Qeyb khudbadiisa ka mid ah ayaa sidaasi ahayd. Tani waxay u muuqataa in dowladda Kenya garabkii Axmed Madoobe ee ka haysatay ee ka baxday eena u hogaansamaysa fariinta dhinaca Villa Soomaaliya ee ah in Jubbaland ay tahay maamul ka tirsan Soomaaliya, aan lagu xadgudbi karin, Kenyaankana ay ilaaliyaan madax banaanida dhuleed iyo midnimo ee Soomaaliya. Arrintaana Axmed Madoobe dhabarjab xoog leh ayay ku tahay. Hadalka markii uu jeedinayo duqa Mandheera si kooban uma hadlin keliya, carre ayaa ka muuqatay oo eedeemo ah, islamarkaana wuxuu canaan kula kala duldhacayay ciidanka Jubbaland ee soo jabay. Wuxuu sheegay in ciidan soo jabay oo aanan ka tirsaneyn ciidanka Kenya in aysan sii joogi karin gudaha dalkaas, maadaama uu sheegay in ciidanka ay yihiin ciidamo kale oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan uu leeyahay. Wuxuuna ugu baaqay in si deg deg ah looga bixiyo. Kenya waxaa lagu tiriyaa inay tahay garabka uu ka duulo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo Axmedna hadda fariintan duqa Mandheera ka imaaneysa ay tuseyso in garabkiisa Kenya ay ka baxday, maalmaha soo aadanna culeys kale oo xoog leh uu wajahayo. Ciidanka Jubbaland waxay Mandheere ay ka gudbeen kadib markii dhowaan dagaal ka dhacay Beled Xaawo looga adkaaday qeybo ka mid ah oo tuulo banaanka Beled Xaawo ah meeshii u dambeysay ee dagaalada ka dhacay ahaayeen. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay. Aagga Beled Xaawona waxaa gacanta ku haya ciidamo si toos ah uga amar qaata maamulka Cabdirashiid Janan uu hogaamiyo ee dowladda Soomaaliya ugu magacaawday inuu ahaado taliyaha nabad sugidda Jubbaland iyo sidoo kale madaxa hay'adaha amniga ee gobolkaasi. Daawade, aragtidaada nala wadaag. Kenya tillaabada ay qaaday ma ku saxan tahay mase way ku qaldan tahay? Axmed Madoobene in garabkiisa ay ka baxda sidee u aragtaa? Dhammaan aragtidaada waxaad noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Markaan waxaan aadaynaa doorasho taariikhi ah oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa ka socota magaalada Laascaanood ee xarunta maamulkaasi. Dhammaan magaaladu waa bandow oo xalay booliiska ayaa soo saaray amar ah in aan magaalada la socon karin oo bandow ay tahay, gaadiidka la yareeyey isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Ujeedada ayaana ah in doorasho ay ka socoto magaaladaasi, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inta la dooranayana aysan dhaqdhaqaaq xoog leh la sameyn karin. Dhinaca doorashooyinka xilka madaxtinimo markaan eegno, 5 qof ayaa uga cadcad, laakiin waxaa uga cadcad oo si gaar ah ninka la yiraahdo Wasiir Jamaal, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladdii madaxweyne Farmaajo, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye oo madaxweyne ku-meel gaara ka ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Laakiin dhinaca iyo madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale 5 musharax ayaa u tartamaya, laakiin halkaasi waxaa jooga oo la fiirinayaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dhinaca iyo Somaliland ka yimid.
Waa dooda ugu badan oo miiska saaran, laakiin maanta hadal jeedin ayaa horreysay, musharaxiinta ayaa jeediyey, laakiin ninka ugu hadalka kululaa wuxuu ahaa musharax Firdhiye oo si kooban u hadlay. Khudbadda musharax Firdhiye nala daawo.
Mudanayaal iyo marwoyin, magacaygu waa Cabdulqaadir Axmed Ow Cali, ku dhashay caasimadda gobolka Xaysimo ee Taleex 1972-dii. Waxbarashadayda heerarkii koowaad waxaan ku soo qaatay magaalada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Waxbarashadeydii heerka jaamacadeeda labada jeerba waxaan ku qaatay waddanka Kenya, caasimaddiisa Nairobi. Waxaan ka soo shaqeeyey hay'ado kala duwan oo ganacsi iyo xisaabaad iyo maamulba ku shaqo lahaa. Waxaan ahaa halgamayaashii ugu horreeyey ee isu taagay inay ka sifeeyaan maleeshiyaadkii jabhadda SNM degaankeenna xaqdarrada ku joogay. Waxaan qayb ka noqday aasaaskii hoggaankii ugu horreeyey ee looga gon lahaa in lagu xoreeyey degaanadeenna ee la baxay hoggaankii SSC. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii iyo taabagelintii iskudayadii maamuladii Khaatumo oo markhaatiyaasheeda ay halkan joogaan, oo ugu horreeya saaxiibkay Madaxweyne Maxamed Jaamac Yuusuf Indhasheel. Waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay ama soo hirgeliyey halgankan guulaystay ee maanta halkan isugu keenay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inagu galladay nicmooyin fara badan oo ay ugu horrayso nimcada islaamnimada, dowladnimada, amniga iyo xasiloonnida aynu halkan ku fadhino maanta. Maanta waa maalin kale oo weyn oo aynu u fadhino inaan go'aan ka gaadhno masiirka dowlad goboleedka Waqooyi Bari 5ta sano ee soo socota. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, 2 sano ka hor bishan bisheedii waxaa laygu aaminay xilka hoggaaminta maamulkii kumeelgaadhka ahaa ee SSC Khaatumo. Maalinkaas waxaa magaalada Laascaanood u furnaa hal waddo oo keliya. Cadowga ayaa ku hareeraysnaa, madaafiic ayaa ku soo daadanaysay magaalada qayb kasta oo ka mid a. Meydka, dhaawaca iyo burburka gaadhaya shacabkeenna ayaa ahaa mid baaxad leh. Maalintaas xilka la ii dhiibay maamulku wuxuu ahaa mid ku meel gaadh ah. Ma aynaan lahayn xafiisyo, shaqaale iyo imkaaniyaad dowladeed. Maamulku waxa uu ku koobnaa reer SSC Khaatumo oo keliya. Ma lahayn xidhiir dawli ah iyo mid aqoonsi federaal toonna. Hase yeeshee waxaynu haysannay himilo shacab oo weyn, weligoodna ku taamayay in ay yeeshaan maamul ay iyagu iska leeyihiin, madax bannaan oo danahooda ka shaqeeya. Maalintaas xilku wuxuu ahaa mid aad u kulul oo dhimbilka kulul. Cid walba oo han siyaasadeed iyo mid hogaamaneed lihi gacanta inay ku qabato way ka gaabsanaysay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, maalintaas waxaan ballan qaaday in aan ka dhabeeyo daacadna u noqdo ahdiga kumeelgaadhka ah ee laygu doortay oo ay ku dhignayd in cadowga laga sifeeyey degaanada gaadhe, islamarkaana aanu gaadhnay guushii dagaal ee 25-kii Agoosto ee Gooja Cadde la magac baxday, in aan dhisnay maamul leh hay'ado dawli ah oo taabagal ah, in aan yagleennay ciidan taya leh dhisan oo ku filan difaaca dalka, in aan samaynay hay'ado amni oo ku guulaystay sugidda amniga, islamarkaana hirgelinnay ilo dakhli oo ku filan socodsiinta howlaha dawladdeenna, annagoo ku guulaysannay in dakhliga ka soo xidhooda maamulkeenna gudihiisa aan eber ka bilowno oo gaadhsiinno 9 milyan sannadkii 2024-kii. Waxa aan markii ugu horraysay dejinnay oo doros miisaaniyadeed maamulku uu leeyahay oo gaadhaysay 19 milyan, dakhligaas oo aan ku bixinnay adeegyada muwaadiniinta sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo difaaca. Waxaan ku guulaysannay in aan mashaariicda horumarineed ee dawliga ah si toos ah ugu soo xirno maamulkeenna. Waxaan martigelinnay in ka badan 1000 qof oo ahaa wufuuddii u timid dhammaystirkii dowlad goboleedkeenna. Waxaa si heer sare ah inoogu qabsoomay shirweynihii dhammaystirkii maamulka oo ay ka qayb galeen 432 ergo oo loo xulay in ay metelaan wufuudihii beelaha dega dowlad goboleedkeenna oo dhan. Guul weyn ayay inoo ahayd in aan ansixinnay dastuur cusub oo dowladdeennu yeelato. Waxaan ku guulaysannay in aan yeelanno dowlad goboleed rasmi ah oo la siman dowlad goboleedyada dalku ka kooban yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa eebbe mahadii ah in maanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu qayb libax ka qaadanayo jaangoynta talada ummadda Soomaaliyeed, halbowlana u yahay midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, Guddoonka golaha iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa xaqiiq ah in aanu muddadii 2da sano ahayd aan wajahnay caqabado badan oo isugu jira kuwa siyaasadeed, kuwa colaadeed iyo dagaal, kuwa dhaqaale iyo bulsho intaba. Waxaa Ilaahay mahadii ah in caqabadahaas aannu u maaraynay si xilkaasnimo iyo dulqaad leh.
Janaalka SYL wararkii aad kala socoteen anaga intaa nabadgeliyo.